Waa soo laabtay wallahi, horyaalkii Premier League waa soo laabtay. Arteta wuxuu leeyahay horyaalka hadda ayuu bixiisihiisa noo bilowda. Annaga sagaalkan kulan waa dagaalameynaa, isma dhiibi doono. Liverpoolna cagtaan cagta u saareynaa, horyaal lagu guuleystana ma jiro, taagan yahay Arteta. Heer Liverpoolna waxay leeyihiin annaga shan kulan leeba naga xigta horyaalka inaan badino. Shan kulan hadda waa shan kulan leeba naga xigtaba. Labada kulan ee ugu soo horeeya Liverpool iyo Arsenal ay ciyaari doonaan gambaraa yaalo. Liverpool oo Fulham ku dhegan iyo Liverpool oo Everton ku dhegan. Heer Arsenal waxayba leeyihiin annaga Evertonaaba gambar noo yaalaaba, maxaa yeelay kulanka rajadeena soo celin doona waaye. Kulankan gambaraa noo yaalo, waaba kulankan kusoo laaban laheen oo niyad aan ku heli lahayn oo Liverpoolna aan ku niyad jibin lahayn. Evertoneba noqonay ay taagan yihiin. Merseyside derby waaba kulan 100% ee rajo weyn ka qabaan waa taageerayaasha Arsenal. War ciyaarahaasaan rabaa falanqeen iyo saadaal inaan ka dhiibto. Kulamo waaweynaa jira: Chelsea iyo Tottenhamaa jira, Everton iyo Liverpoolaa jira, Fulham iyo Arsenalaa jira, Manchester United iyo waxaa jira Nottingham Forest, Leicester iyo Manchester City. Walle kulamo adagaa horteena yaallo. Horyaalka weli loolankiisa ma dhammaanin. Kaalmaha hore loolanaa ka jira, kaalmaha Europa League-ga, Serie B-da dadka u dhaca, kooxaha u dhacayo, weli waa lees hayaa. Inkastoo 80% la leeyahay Arsenal waa horyaalkan waa deeyey, Liverpoolaa ku guuleysatay, haddana Arteta isma dhiibin oo taagan yahay ilaa iyo last game isma dhiibin. Marka falanqeynta adigaa idaawanaysid, saadaashaada iyo aragtidaada commentiga nagula wadaag. Subscribe dheh YouTube-keyga Fos Manchester markii kuugu horeysa haddii aad tahay. Asxaabta nagu xiranna gambaleelka furta, like-tana noo saara, sidoo kalena saadaashiina commentiga nagula wadaaga. Aada umahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteeda. Is back, horyaalkii Premier League waa soo laabtay. Habeen Talaado iyo habeen Arbaco waa la ciyaari doonaa. Bishan Abril waxa waa layskuma neefin doono horyaalka ilaa iyo Champions League. Wax walba waa lagu dagaalami doonaa, maxaa yeelay 2 bil leeba ka dhiman, bishaan iyo bisha ku xigta leeba noogaga dhiman bes. Horyaalkii waxa waaye gabagabo waaye. June waa lagu kala baxaa meeshaan. Habeen dambe oo 1da bisha Arsenal ayaa ciyaari doonta horyaalka Premier League-ga iyo Manchester United ayaa ciyaari doonaa, laakiin kulanka ugu soo horeeya waa Arsenal iyo Fulham. Emirates lagu ciyaari doonaa. Kulan adag waaye. Arsenal sidaa ogtihiin kulankan oo hadda Fulham ay la ciyaaraysa, kulankii ka horeeya bareeja ayay la galeen sidaa ogtihiin, oo Arsenal 2-2 miya ay la galeen kooxdan. Waa kooxaha horyaalka ka niyijibiyey ayay ku jirtaa kooxdan Fulham. Marka Arsenal, Arteta wuu hadlay, wuxuu sheegay in sagaalkan kulan ee u dhiman horyaalka iga soo dhex galay. Marka kooxihii ka niyijibiyey Arsenal horyaalka ayay ku jirtaa. 2-2 ciyaar ay ku dhamaatay. Hadda Emiratesaa la joogaa. Arsenal sagaalkan kulan waxay rabaan Liverpool cagta cagta inay u saaraan horyaalka. Wuxuu leeyahay Arteta isma dhiibin ilaa iyo last game oo laga siiyo Liverpool horyaalka. Anaga isma dhiibi doono, waa dagaalami doonaa. Saka is back, waa soo laabtay, diyaaru u yahay kulankan. Xidigo badanaa Arsenal usoo laabteen oo difaacii Talyaaniga oo ku jiro ninkii Calafiori, xataa Gabriel Jesus wuxuu bilaabay almiitada mistababarka. Marka Arteta wuxuu muujinayaa weli horyaalka inaysan Arsenal ka niijabin, ay qaadi karto, wax walbana ay isbedeli karaan. 24 dhibicin hortooda ay taalo, 12 dhibic oo keliyana laga sareeyo, wax walbana ay isbedeli karaan. Marka aniga Fulham aaday u adag tahay, wax walba waa laga filan karaa. Marka aniga waxaan isleeyahay Arsenal oo ku xisaabtamaysa kulanka Everton derby Liverpool iyo Everton ka dhexeeya in ay kusii xisaabtami doonto inay guusha sii qaadato, cadaadisna ay ku saari doonto gurigeedana ay joogto. Marka ani waxaan isleeyahay kulankaas natiijada Arsenal a qaadi doonto, maadaama Emirates la joogo, Arsenal ay og tahay sagaalkan kulan hadday dhibco khasaariyaan, Liverpool inta shanta dhibic shanta kulanba intii la gaarin goor hore la siin doono. Marka ani waxaan isleeyahay 2-1 Arsenal a ku badin doonto. Sidoo kale kulanka xiga 4ta sac soo geli doono isla 1da bisha, habeenka Talaadada, Manchester United iyo kooxda Nottingham Forest. Nottingham Forest waa la ogaa ciyaar 3 ku dhamaatay ee garoonkeega Old Trafford muddo dheer iigu dambeysay inay iigu garaacda ayay igu soo garaacday.
Laakiin hadda gurigoodaa la joogaa. Nottingham Forest way adag tahay, booskeeda Champions League inay adkeysatay rabtaa. Kaalinta saddexaad ay ku jirtaa sanadkan. Form ahaan iyo maqaan ahaan Manchester United aaday ugu fiican tahay, laakiin markaa eegtid United hadda kulamadii ugu dambeeyey fioba iyo adig waxaa laga arkayaa koox isku fahmaysa. Amorim kooxdiisa waxaa umaleysaa hadda kulamadii ugu dambeeyay Europa League iyo horyaalka, kulankii ugu dambeeyay Leicester aan soo garaacnay, kulan oo form fiican Manchester ay ku qaadatay oo ciyaar aad u qurux badan ay soo bandhigtay. Haddana waxaan isleeyahay Manchester oo Nottingham Forest gurigeed ugu tagtay, maxaa kala soo kulmi doonaa? United hadda xidigo badan almiintada ugu soo laabtay sida Amad Diallo, inkastoo dhamaadka horyaalka ay imaan doonaan asiga iyo cunugan kale ee Arsenal aan ka keensanayn ee difaaca, asigana wuu soo laabtay. Sidoo kale Leny Yoro ayaa dib usoo laabtay Manchester. Haddana waxaan isleeyahay United kulankaas Amorim weli natiijo waxaan u dagaalamaynaa Europa League xataa sidaan ku imaan lahayn, inkastoo kaalin 15aad aan fadhino, haddana koobka Europa League waa ku imaan karnaa Champions League haddii xooga saarno. Haddana ciyaartaas aniga waxaan isleeyahay ciyaartaas ciyaar bareeje u eg tahay. Nottingham Forest gurigeeday joogtaa, Manchesterna way dagaalami doontaa. Haddana aniga waxaan isleeyahay 2-2 ciyaartaas inay ku dhammaan karto. Haddii koox badinaysana 2-1 Manchester United inay ku badin kartaa aaminsanahay. Sidoo kale habeenka Arbacada kulamada ugu xiisaha badanaa dhici doona. Garoonka Anfield waxaa kusoo dhaweyn doontaa Liverpool, garoonkaas kooxda cadowwadaaga ay yihiin ee diriska ay yihiin, colaada kala dhexeyso, Everton, oo kulankii ugu dambeeyay natiijo 2-2 oo niijab ah kasoo qaaday garoonka Goodison Park. Marka ani waxaan isleeyahay kulankan waa kulan la wada sugaayo, waa kulan mucaaradka oo dhan ee gambarka ay u wada dhigan doonaan, waa kulan heer Arsenal ee rajo ka sugayaan, waa kulan uma natiijada horyaalka dib u bedeli kartaa laleeyahay. Everton wax walba ayaa laga filan karaa markay la ciyaareyso kooxda Liverpool. Way ka duwan tahay kooxaha kale, maxaa yeele koox ee xifaaltan iyo loolan kala dhexeeya waaye. Kulankii ugu dambeeyna dagaalkii iyo roosooyinkii iyo xifaaltankii ka dhacay waa la ogaa. Haddana garoonka Anfield Everton kuma fiicnaa lagu leeyahay. Sanadihii ugu dambeeyay wax guul ah ma aysan kusoo gaarin. Haddana ani waxaan isleeyahay Liverpool oo og in natiijo hadday khasaariso cagta cagta loo soo saari doono, sidoo kalena Champions League laga reebay, FA Cupkii laga reebay, sidoo kale League Cupkii laga qaaday, horyaalka keliya hadda usoo haray, xoogga iyo awooddan ay iskugu geyn doonaan horyaalkan shanta kulan ee ugu soo horeysa siday ku guuleysan lahaayeen. Aniga kulankan Everton waxba uma haayo. Waxaana u fiiriyey Liverpool oo og in kulamadii ugu dambeeyay khasaaro kusoo dhacay, Champions League laga reebay, League Cup laga qaaday, horyaal wax walba koob laga soo cirib tiray. Haddana waxaan isleeyahay horyaalkan waxa waa inta dhiman intay kaga guuleysanayaan inay isdhiibi doonin ee guul weyn meeshaas ay ka gaari karaanaan qabaa. Ciyaartaasna 2-1 Liverpool aniga siiyey inay ku badin karto. Maxamed Saalaxna sanadkan gool dhalinta cid ku haysata ma jirto, caawin iyo dhalinba waaba ninka ugu sareeya horyaalka Premier League. Marka 2-1 aan isleeyahay Liverpool aa ku badin karto. Kulanka xiga waa Leicester iyo kooxda Manchester City. Leicester xaaladaa ku xun. Ruud van Nistelrooy ilaa hadda sabab ay usii haystaan Leicester aan la yaabanahay ani. Ninkan kooxdan waa la degay, kooxdan ma badbaadinin, xaaladaa ku xun. Sanadkan inay degi doonaan ay u badan yihiin. Manchester City Champions League khalkhiila ku jiraa Guardiola iyo kooxdiisa, xaaladaa ku xun naftirkooda, booska Champions League inay waayaan. Haddana waxaaba lasii sheegayaa ninkii Haaland ahaa inuuba dhaawacmay kulankii FA Cupka, inuu ku dhaawacmay asoo bir ku boodaya la arkay, taasoo cabsi iyo walaac kusii kordhisay ninkii Guardiola ahaa, asoo dagaalanka Champions League ku jiro iyo dagaalanka FA Cupka ku jira. Haddana dhalyahooda weynaa ee Haaland hadday sii waayaan, xaaladda kusii xumaanaysa Manchester City. Laakiin aniga markaan fiiriyo labada xaalad ee labada koox ay ku kala sugan yihiin, Manchester City iyo Leicester City ayay u badan tahay dhibcaha inay qaadan karto, maxaa yeele City aad bay ugu awood badan tahay kooxdan. Inkastoo City koox yar iyo koox weynba sanadkan ay iska baroobeysanayaan, ay ka badinayaan, haddana waxaan isleeyahay Manchester City ayaa dhibcaha qaadan karta ciyaartan. 3-1 ayaana guusha ku siiyey. Maqaan ahaan labada koox meesha ay ku kala jiraan ee labada tababare, Iyo maanta xidigaha tayada leh ee labada koox maanta guulo gaarsiin kara markaan isku fiiriyey, City ayaa badin kartay ila tahay. Koox degaysana wax walbaa laga filan karaa, xaasinimo iyo ku dhegis in waa laga filan karaa, laakiin aniga foos ahaan Leicester inay laga badin doona aaminsanahay, 3 gool iyo 1 Manchester City ku badin doonto. Sidoo kale kulanka ugu adag waa kulanka Chelsea iyo Tottenham dhexmari doono waayo. Chelsea naftirkeeda xaalada ku xun, booska Champions League khalqiil weyna ugu jira. Leicesterna waa iga keenteen. Chelsea iyo Manchester City booskooda Champions League hubniino ma ahan, ma hubna. Weli dagaal adagaa kasoo sokeeya inay galaan, maxaa yeelay Chelsea booska laga filayay ee Maresca bilaawa sidoo noo madadaaliyey iyo sidoo usoo hoobtay ma islaha. Maresca waa xanaagay isbuucan gudihiisa, xaaladaa ku xun ninkii. Waxwaa ciyaartooydii ku kacay, qeeliyo dhagaha kaga naaray. Waxa waaye bandhig liita ayay soo bandhigayaan ciyaartooyda markaa eegtid kulamadii ugu dambeeyay ee Chelsea. Ciyaar la daawan kara xataa Chelsea meelaha lama imaado. Marka Chelsea waxa waaye wixii laga filayay iyo waxa ay la imaaday wax macquulgala ma ahan. Qarashaadka la geliyey iyo sida Chelsea usoo hoobatay, ciyaartooyda tayada leh ee meeshan la iskugu keenay ee haddana waxtarka lahayn ee kooxdan aan dhaqaajin karin. Marka Maresca aada u kacay isbuucan. Kulankan kulankii ka horeeyayna Leicester Chelsea waa la ogaa, ciyaar 5 miya iyo comeback 4-3 miya ku dhamaatay, 7 gool la iska dhaliyey. Xataa kooxdan Tottenham xaalada ku xun, tababarahan Tottenham waxa waaye isnaga naftirkiisa kulankan calaama su-aalaa saaran, haddii uu guuleysan waayo inuu shaqadiisa ku waayo. Marka kulan aada u xiiso badan waaye, London derby waaye, London ay ka wada tirsan yihiin. Haddana Maresca wiigan xanaagay, ciyaartooydiisa canaantay, ciyaartan Stamford Bridge ka dhici doonta. Aniga waxaan isleeyahay ciyaartan ciyaar bareeje u eg tahay, 2-2 ayaan qaatay. Haddee koox badinaysana Chelsea ayaa badin karta ila tahay, maadaama gurigeeda joogto. Kulankii ugu dambeeyna Tottenham laga soo badiyey. Haddana waxaan isleeyahay Maresca kalkan wuu isbadbaadin doonaa oo ciyaartooydiisana wax qurux badan ay u sameyn doonaan isbuucan, maadaama qeeli iyo ninkii aada uu carooday, afkii furtay. Ani waxaan isleeyahay ciyaartan, ani horta inaan bareejo qaato iyo inaan Chelsea guul siiyo aan ku kala qeybsanahay. Ciyaartan ciyaar bareejo 2-2 inay tahaan jeclahay, maxaa yeele Tottenham dhaliyaal fiicanaa joogaan, ciyaartooy fiicanaa joogaan. Hadday habeenkeeda noqoto Tottenham lama celin karo, Chelseana hadday habeenkeeda noqotona lama celin karo. Laakiin laba koox oo tayo leh oo golal iska dhalin kara waay, oo weerar halis ah iyo qadad dhexa oo fiifiican haysta. Haddana waxaan isleeyahay Chelsea amay badisaa haddana kulankan. Bareejaan qaatay, 2-2 igu qaatay yar Chelsea, bareeja 2-2 qaatay ciyaartan natiija ahaan. Marka ciyaarihii sidaasay u dhici doonaan. Kulamada isha lagu haayo waa kulanka Everton ee Liverpool iyo Everton, Arsenal iyo Fulham, Nottingham Forest iyo Manchester United, sidoo kale Chelsea iyo Tottenham. Leicester iyo Manchester Cityna isha waa lagu haya, laakiin kulan sidaas miisaan u leh ma ahan. Afartaas kulan maxaa kasoo bixi karaa? Aragtidaada nala wadaag. Aadaa umahadsantahay intaan haddaa ila soo gaartay aada daawat videogeyga, waa kaaga mahad celinayaa.